Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wax kabedel ku sameeyey qaabkii uu la kulmi jiray madaxda labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID. Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ula kulmi jiray qaab wadajira, laakiin markii uu kasoo laabtay wadahadalkii wadanka Jabuuti ugu soo gabagaboobay 18-kii bishani Juun 2020-ka, waxa uu isbedel ku sameeyey qaabkii uu la kulmi jiray madaxda asxaabta mucaaridka ee Somaliland, taasi oo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ula kulmay si gooni gooni ah. Habeennimadii xalaheed ayaa uu bilaabay kulamadaasi madaxweynaha Somaliland, waxaana kulankii ugu horreeyey uu la yeeshay kulan xog warana madaxda xisbiga mucaaridka ee Wadani uu horkacayay gudoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo habeennimada Salaasada ee toddobaadkanina uu la kulmi doono madaxda xisbiga mucaaridka ee UCID uu hogaamin doono hogaamiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo laga soo saaray kulanka madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxda xisbiga mucaaridka ee Wadani, haddana wararka ay warbaahintu helayso ayaa waxay xaqiijinayaan madaxweynuhu uga waramay mas-uuliyiinta xisbiga wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wadanka Jabuuti uga qabsoomay. Waxaana sidoo kale, sida ay wararku sheegayaan, uu madaxweyne Biixi xisbiyada la wadaagay aragtida ka madaxweyne ahaan uga soo baxday wadahadalkaasi iyo kulamadii kala duwana ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona ay fadhiyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ergeedii kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha xisbiyada Wadani. Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa arrimaha xisbiga Wadani uga waramay waxaa ka mid ahaa qodobada laysku mari waayey ee wadahadalkii Jabuuti uga qabsamay Somaliland iyo Soomaaliya 14-kii bishii Juunna uga furmay isla wadankaasi, oo ay ka mid ahaayeen qodobkiisa socodka siyaasiyiinta. Madaxweyne Biixi waxaa kale uu madaxda xisbiga Wadani uga xog waramay dareenka ay bulshada caalamku ka qadatay wadahadalkaasi dalka Jabuuti ka qabsamay, waxaanu ugu dambeyn xisbiga Wadani uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan arrimaha wadahadalada ee u dhexeeyay labada dowladood, islamar ahaantan oo xisbiga Wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasiba ay horkacaan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland sidii ay meel ugala soo jeesan lahaayeen xukuumadda haatan uu hogaamiyey madaxweyne Biixi. Geesta kale, madaxda xisbiga Wadani ayaa la sheegay inay madaxweyne Biixi siiyeen talooyin kala duwan oo la xidhiidha wadahadalada iyo qaabka loo sii wado, loogana digtoonaan karo khataraha siyaasadeed ee ku aadan wadahadalada u dhexeeya labada dowladood. Xisbiga mucaaridka ee Wadani kulankani uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu xog waramayey ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha kumeel gaadhka Cabdiqaadir Jirde, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdirasaaq Khaliife, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi.